Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah dad Soomaaliyeed oo lagu dhaawacay dalka Maraykanka, wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Guraceel, Puntland oo qirtay in nabadda Gaalkacyo ay ku timid wada shaqaynta Galmudug, Soomaaliya oo ka qayb gashay shirka Midowga Afrika ee ka soconaya Addis Ababa, shir lagu yeeshay amni darrada ka soo badatay degmada Marka, nin Soomaali ah oo loo xiray dilkii xildhibaan David Amess, Taiwan oo ka jawaabtay weerar afka ah oo China ku qaaday Taiwan iyo Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhda ay ku beegan tahay 16-ka bisha Oktoobar 2021. Kun soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran. Dad dhowr ah oo ay ku jiraan Soomaali ayaa fal dhaawaca waxaa fiidnimadii Jimcaha looga geystay koonfurta magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka, kadib israsaasiin dhexmartay dad hubaysan. Booliiska Minneapolis ayaa sheegay in dad hubaysan oo ku sugnaa saddex meelood oo kala duwan oo ku yaala koonfurta magaalada Minneapolis ay israsaaseeyeen, islamarkaana rasaasta ay ku dhaawacmeen lix ruux oo ay ku jiraan Soomaali. Ciidanka booliiska magaalada Minneapolis dalka Maraykanka ayaa tilmaamay in ay wadaan baaritaano kala duwan oo ku aadan sababta keentay in dadkaas ay rasaas khasaare dhalisay ay iswadaarsadaan. Dadka dhaawacmay oo qayb ka yihiin dhalinyaro Soomaaliya ayaa waxaa la geeyey isbitaallo si loogu daweeyo, waxaana booliiska ay wadaan baaritaano ku aadan qaabka uu u dhacay falkaas. Weli lama caddayn magacyada dadka dhaawacmay iyo dadka ka dambeeyey fal dembiyadan kala duwan ee ka kala dhacay saddex meelood oo ku yaala koonfurta magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in weli xaalad kacsanaana laga dareemayo gudaha magaalada Gurceel, halkaas oo ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan ciidamada Galmudug ee kuwa Ahlu Sunna. Dadka deegaanka ayaa cabsi ka muujinaya in dagaal uu ka dhaco halkaas, waxaana taasi ay keentay in qoysas badan ay isaga barakacaan gudaha magaaladaasi. Sidoo kale waxaa inta badan xiran goobaha ganacsiga ee Gurceel, waxayna ganacsatada dhankooda walaac ka muujinayaan xaaladaha cakiran ee ay ka taagan tahay halkaasi. Ciidamada Ahlu Sunna ayaa lagu soo waramaya in ay difaacyo hor leh ka samaysteen duleedka magaalada, iyaga oo haatan bilaabay abaabul ciidan oo culus. Dhanka kale, ciidamada Galmudug oo kaashanaya iyo kuwa dowladda ayaa ku sugan inta u dhexaysa Dhuusamareeb iyo Gurceel, iyaga oo qorsheynaya in ay weeraraan Ahlusunna. Ilaa ay hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay labada dhinac ee ku aadan dhaqdhaqaaqyada haatan ka socda gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Baaqyada kala duwan ee loo dirayo Galmudug iyo Ahlusunna ayaa dhinaca kale isa soo taraya, waxaana laga dalbaday in ay wax waliba ku dhammeeyaan miiska wadahadalka. Si kastaba, dib usorogaal celinta Ahlusunna ayaa weji kale u yeeshay xaaladda Galmudug oo horey dagaal ugula jirtay kooxda Al-Shabaab oo ku xoogan maamulkaasi. Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhaban Cadde ayaa sheegay in lagu guulaystay in xal laga gaaro dagaaladii ka dhici jiray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxa uu sheegay in 3dii sano ee lasoo dhaafay wada shaqayn buuxda ay dhex martay labada maamul, islamarkaana taasi ay keentay in dadka shacabka ay ogaadaan, go'aansadaan in ay la shaqeeyaan laamaha amniga. Waxa uu xusay wasiir Dhabancad in waxyaabaha soo celceli jiray dagaalada Gaalkacyo in ay qayb weyn ahaayeen siyaasadda isdiidan ee labada maamul. Wasiir Dhabancad ayaa sheegay in hadda ay wada shaqayn buuxda ay ka dhexayso labada maamul ee ka jira degmada Gaalkacyo, lagana maarmay in la barakiciyo dadka shacabka magaalada. Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa horey ugu dagaalamay degmada Gaalkacyo oo ay ka wada taliyaan, waxaana lagu guulaystay in xal laga gaaro kadib dadaalo kala duwan oo la sameeyey. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga mudane Balaal Maxamed Cusmaan ayaa laba hadal jeedin ah ku yeeshay shirka 39aad ee caadiga ah ee golaha fulinta ee Midowga Afrika oo ka soconaya xarunta ururka Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa maalimaha 14-ka 15-ka Oktoobar, oo diiradda lagu saarayey baahida loo qabo xoojinta dagaalka ka dhanka ah caqabadaha ka hor gudban Afrika. Kulankani oo ahaa kii ugu horreeyey ee wasaaradda arrimaha dibadda Afrika ay isugu yimaadaan tan iyo markii uu dunida ku faafay cudurka coronavirus, iyadoo shirarku ku qabsoomi jireen hab fogaan araga, waxaana kulankani si qoto dheer loogu dooday ajandayaashiisa. Mudane Balaal Cusmaan ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la mideeyo cadaaladda xoogga leh ee Afrika si loo badbaadiyo dadkeeda iyo in la diiwaangeliyo wax taariikh u noqda qaaradda oo leh mustaqbal aad u nabdoon oo barwaaqa, isagoo sheegay in Afrika ay tahay tan ugu badan ee ay saameeyeen.
Dhibaatooyinka caafimaad, isagoo xusay isku xidhnaanta bulsho iyo dareen wadaagga aadamnimo ee lagula dagaalamayo cudurrada faafa oo ay ku jiraan COVID-19, duumada, qaaxada, Ebola iyo HIV. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah oo hadaljeedintiisa ku guda jiray ayaa ku baaqay in la maalgashado Soomaaliya si loo yareeyo cuniyarida iyo nafaqadarada iyo in la kobciyo wax soo saarka beeraha gudaha dalka ku yaala halkii laga keeni lahaa dibadda waxyaabo aan loo baahnayn, isagoo tilmaamay in caqabadahaas loogu gudbi karo iskaashi iyo wax wadaag si dalku u noqdo dambiisha cuntada ee caalamiga ah, kana horumarsan dhinacyada warshadaha, beeraha iyo caafimaadka. Guddoomiyaha magaalada Marka, Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, iyo qaar ka mid ah ku-xigeenadiisa ayaa maanta waxa ay xarunta maamulka degmada kulan kula qaateen odayaasha dhaqanka degmadaasi. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimaha amniga iyo guud ahaan horumarka ka socda degmada Marka iyo deegaanada hoostaga. Odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay kala hadleen inta uu kulanka socday falalka amni darro ee maalmihii dambe magaalada ka dhacayay, iyaga oo maamulka ugu baaqay in wax laga qabto. Guddoomiyaha magaalada Marka oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in aan la aqbali karin amni darrada baahsan ee ku cusub magaalada, sida ugu dhaqsiyaha badanna looga hortegi doono, wuxuuna ugu baaqay laamaha amniga iyo bulshada magaalada in ay si wadajir ah isaga kaashadaan, odayaasha dhaqanka ay kaalintooda qaataan. Nin Soomaali ah ayaa loo qabtay in uu ka dambeeyey dilkii mindida loo adeegsaday ee xildhibaan David Amess oo ka tirsanaa xisbiga Conservative-ka ee dalka UK. Xildhibaan David Amess ayaa kulan weji ka weji ah la lahaa dadka soo doorta markii ninka Soomaaliga ee dilka lagu tuhmayo uu bilaabay weerarka mindida oo ka dhacay magaalada Leigh-on-Sea oo qiyaastii 65 kilomitir u jirta magaalada London. Tuhumanahan ayaa Amess oo 69 jir ah mindida ku dhuftay 12 jeer, wuxuuna ku dhintay goobta. Wuxuu ahaa weerar deg deg ah. Nin ayaa si lama filaan ah mindi ula soo baxay, kadibna bilaabay in uu ku dhufto David Amess, ayuu yiri qof goobjooga ahaa. Booliiska ka hortagga argagixisada iyo sirdoonka gudaha UK, MI5, ayaa lagu waramayaa in ay baarayaan haddii ninka Soomaaliga oo 25 jir ah uu xiriir la leeyahay kooxaha xagjirinta ee argagixisada. Dadkii isugu tegay kiniisadda Belfast oo uu kulanka ka dhacayay ayaa iyagoo argagaxsan daawaday David oo goobta ku dhintay, iyada oo kooxaha gurmadka degdega ah ay isku dayayeen muddo 2 saac in ay badbaadiyaan. Goobjoogayaal ayaa sheegay in ninka Soomaaliga ah markii uu weerar ku fuliyey oo uu mindida kala daalay mudane David uu muddo 5 daqiiqo ah dul taagnaa ilaa ay ka yimaadaan booliiska oo kadib ka qaaday mindida islamarkaana xireen. Mudane David ayaa ahaa nin u ololeeya in la caawiyo dadka qaxootiga ah. David ayaa ka tegey shan carruur ah, wuxuuna dhowr toddobaad uun ka hor guuriyey gabadhiisa Alex oo 31 jir ah. Mudane David Amess wuxuu ka mid ahaa xildhibaanada sida weyn u taageeray ololihii Brexit ee UK ay kaga baxday Midowga Yurub. Waxa uu sidoo kale marar badan ka soo horjeestay sharciyo baarlamaan oo lagu taageerayo xuquuqda dadka isku jinsiga ah ee isguursada. Afhayeen u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa waxba kama jiraan ku tilmaantay warbixin uu qoray wargeyska Global Times oo ka hadla afka dowladda China, kaasi oo xukuumadda Taipei ku eedeeyey in ay laaluush siiso siyaasiyiinta Somaliland iyo qoysaskooda si ay u buunbuuniyaan qadiyadda madax bannaanideeda. Sida lagu daabacay jasiiradda Taipei Times oo nuqulkeedu soo baxay 12-ka Oktoobar, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Taiwan John Oy ayaa beenisay eedeynta Global Times oo sheegay in Taiwan ay isticmaalayso waxa uu ugu yeeray siyaasadda doolarka oo ah in Taiwan lacag Maraykanku uu bixinayo ku laaluushayso siyaasiyiinta Somaliland si ay u buunbuuniyaan qadiyadda madax bannaanideeda. Xukuumadaha Somaliland iyo Taiwan oo labadooduba aan haysan aqoonsi caalami ah ayaa bishii sideedaad sanadkii hore yeeshay xiriir diblomaasiyadeed ka xanaajiyey dowladda awoodda badan ee China. China ayaa ugu baaqday Somaliland in ay ka laabato xiriirka Taiwan, balse Somaliland ayaa ku gacan seertay Dalabka Beijing. Intaas ayna kusoo afmeerina warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Intaa warkan war lamadan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.